Madaxweynuhu in dowladdu ay soo iibsatay. Xaqiiqada dhabtee diyaaradahaasaan ka warrami doonaa, cidda iskale. Beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro. Wax badan dowladda Muuse ay timid, aviationku dibudhac weyn baa ku yimid. Sida madaxweynuhu sheegay, diyaaradahan wuxuu ku sheegay dowladdu inay soo iibsatay. Anigu madaxweynuhu been buu sheegayaa odhan maayo, nin weyn lama idhaa been baad sheegaysaa. Ee madaxweynuhu sheegayba waa saddex mashruuc oo aan jirin oo aan suurogelahayn oo madaxweynuhu ugu talagalay. Maanta way bishu tahay 10-kii Julaay 2024-ka, maalin Arbacaa oo ku beegan 4-tii bisha Muxaram 1446-ka hijiriga ah. Halkan waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo kooban oon kaga hadlayo qodobadan hoos ku qoran. Sidaad la wada socotaan, Madaxweyne Muuse khudbaddii uu ka jeediyey golayaasha hortooda 9-kii Juun waxa uu ku sheegay arrimo fara badan, waxtar fara badan buu sheegay, waxqabad fara badan buu sheegay. Taa waxaan u dhaafaya cidda ay khusayso, laakiin anigu shakhsiyan waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo ku jiray khudbaddii madaxweynaha oo ku saabsan aviationka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay dowladdu soo iibsatay diyaarado yaryar oo lagu tababari doono dhallinyarada reer Somaliland oo lagu bari doono duuliyanimada ama bayloodnimada. Kaasi qodob buu ahaa. Waxa kaloo madaxweynuhu uu sheegay in ay aasaasi doonaan ama ay hirgelin doonaan shirkad uu ku magacaabay Somaliland Airlines. Kaasina qodob labaad ayuu ahaa. Qodobka saddexaad ee madaxweynuhu sheegay waxa uu ahaa inuu yidhi waxa aanu aasaasi doonaa ama aasaasnay academy ama aviationka xarun lagu barto oonu ka dhisnay ama ka aasaasnay magaaladan Hargeysa. Madaxweynuhu muddo 3 daqiiqo ah ayaa waxa uu ku sheegay saddex mashruuc oo waaweyn oo fulintooda iyo diyaarintooda iyo qorshahooda iyo bilaabidoodu ay sanada qaadato ayuu ku sheegay 3 daqiiqo, isagoo weliba aada u faanaya oy ka muuqato inuu yahay yacni nin wax badan qabtay oo uu ku faani karo. Haddaba waxaan ka warrami doonaa xaqiiqada dhabta ah ee diyaaradaha uu sheegay madaxweynuhu in dowladdu ay soo iibsatay. Xaqiiqada dhabtee diyaaradahaasaan ka warrami doonaa, cidda iskale, halka laga soo iibiyey, waxa lagu soo iibiyey iyo waxa weeyaan iyo ujeeddada loo soo iibiyey baan ka warrami doonaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan in aan bulshada reer Somaliland la marin habaabin ayaan uga jeednay shirkan jaraa'id oonu u bayaaminaynaa in aan la marin habaabin oo guulo aan jirin aan loo sheegin oo ballanqaado aan la fulin karin oo 4-taa bilood ka hadhay doorashada aan lagu dhammayn karin inaan bulshada loo sheegin oo aan lagu majara habaabin ayaanu uga jeednaa in shirkan jaraa'id aanu ku bayaamino. Midho dare haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro. Wax badan baynu ka maqalnay xukuumadda waxyaaba ay sheegtay, waxqabad ay sheegatay, laakiin maanta aviationka waan isdul taagayaa, waxaanan caddayn doonaa waxa ka jira hadallada madaxweynuhu uu sheegay. Inta aanan taagelin, waxaan wax yaroo kooban ka hadli doonaa si loo fahmo aviationkan iyo waxaanaynu ka hadlayno aviationku waxa uu yahay iyo faa'iidooyinka uu inoo leeyahay dal ahaan, xaaladda aviationka dalkeenna iyo halka uu maanta taagan yahay. Aviationka guud ahaan marka laga hadlayo waxa weeyaan sector ama industry ka kooban diyaaradahan duula, shirkadahan sameeya, kuwan diyaaradaha haga, airportadii ka degaan, dadkan ka shaqeeya, shirkadahan insuranceska ah, kuwan sameeya wax walbo ku saabsan aviationka. Intaasoo dhan marka la isku daro ayaa aviation loo yaqaanaa. Bilowgii aviationkuna 1903-dii ayuu ka bilowday dalka Maraykanka. Aviationku wuu kobcay, waxa uu noqday industry ama sector weyn oo noloshii bini aadamka wax ka bedelay, ganacsigii buu fududeeyey, shaqo abuur buu sameeyey, wuxuu isku xidhay bulshooyinkii. Meelo waxaa jira go'doon ahoo aviationka iyo diyaaradaha la'aantood aan cidiba gaadhi karteen. Markaa faa'iido aad iyo aad u fara badan ayuu bulshadii u yeeshay aviationku. Innaga dalkeenna aviationku faa'iidooyin badan bay inoo lahaa wakhtiguu boomingka ahaa ee uu sida fiican u shaqaynayey, wakhtigii dowladdii marxuum Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dowladdii Daahir Riyaale, wakhtigii Siilaanyo bilowgiisii hore si fiican buu u shaqayn jiray aviationku. Diyaarado fara badan baa dalka inoo iman jiray, airportkeenu wuu camirnaa, bulsho badan baa iman jirtay, dadka Soomaali oo dhan meel kasta ha u socdaane Hargeysay soo mari jireen. Anuu xilligaa waxaan ka mid ahaa dadkii aviation ka shaqayn jiray ee xogogaalka u ahaa.
Qofka u socda Muqdisho wuxuu soo mari jiray Hargeysa, ka Boosaaso u socda ama Garowe u socda ama Puntland u socda Hargeysuu soo mari jiray, ka u socda Kililka Shanaad Hargeysuu soo mari jiray. Yacni wakhti dahabiya ayuu ahaa wakhtigaas hore ee ugu dambeysay xukuumaddii Siiraanyo bilowgeedii hore. Intaa wixii ka dambeeyey, wakhtigii dowladda Muuse ay timid, aviationku dibudhac weyn baa ku yimid. Waxyaabaha waaweyne loo tirin karo waxaa ka mid a waxaa la hakiyey oo la joojiyey isu socodkii bulshada. Bulshadu waxay ku socon jirtay warqaddan loo yaqaano go home ee qofku uu ku tegayo halka uu baahnaa isagoon baasaboor haysan. Populationka Somaliland iyo populationka Soomaalida badankoodu ma haystaan baasaboorro rasmiya ku dhoofaan, laakiin waxa u fududayn jiray warqaddaa yaree fudud ee go hometa la odhan jiray. Xukuumaddan Muuse Biixi markii ay joojisay warqadda, airportka wuxuu noqday airport aan diyaarado badan iman, dad badan aanay ka soo degin, dibudhac weyn baa ku yimi. Intaa waxa raaca oo la socday oo daba socday oo ku lamaana in shirkadaha diyaaradaha ee ama Soomaalida ah ama ajaanibkee soo dalbanaya permissionka iyo licenseka ay ku imanayaan Somaliland in lagu dhibo, si gaara loo weydiisto, adduun gaara, dana gaara laga dhex daydayo oo cunaqabatayn la saaro, iyadoo shirkado gaara lagu naasnuujinayo ama loo bannaynayo saaxada aviationka. Tusaale waxay noogu filan diyaaraddii ugu dambeysay Air Arabia ee dalka ka laalaabatay. Ujeeddo kasta ha uga laalaabato, laakiin ujeeddada rasmiga ama qodobka koowaad ay tabaaxeen wuxuu ahaa maamulkaa Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo aviationkeeda inay caqabado fara badan ay kala kulmeen. Markaa guud ahaan aviationka horta waa aviationka noocaasa adduunka faa'iidada u leh, innagana faa'iide inoo leh, laakiin aynaan ka shaqayn. Xukuumaddan Muuse Biixi wakhtigii talada ay timid dayacaad fara badan baa aviationkii ku yimi, kamay faa'iidaysan xataa xidhiidhka wanaagsan ee ay la leedahay dowladahan adduunka waaweyn ee wax inaga anfici karaa. Itoobiya ka mida, Taiwan baa ka mida, kamay faa'iidaysan. Waxa ka mida oo kale dalkan Imaaraadka Carabta ee qayb ka mida dalkeenni aynu ka kiraynay ee dekedeennii maamula eena saaxiibka dhowna lahay, kamay faa'iidaysan dowladdan Muuse Biixi. Markaa caqabadahaasaa yimid. Markaa waxaanu jecella annagu insha Allahu tacaala marka aanu xukunka nimaadno xisbi ahaan Waddani inaanu wax badan ka qabanno caqabadaha jira, aanu marketka free ka dhigno oo diyaaradu free ku iman karaan, si qiimihii u jabo oo competition u yimaado oo tartan u yimaado oo dadkii u helaan choice fara badan oo diyaaradood oo ay kala heli karaan. Maanta tusaale ahaan qofka ka soo duulaya meesha loo yaqaano Ingiriiska oo kale Hargeysa imanaya, wakhtigii summerkana waa lagu jiraayey, lacagtu ku soo duulayo qofkaasi Hargeysa ku imanayo, diyaaradda keenaysa ugu tooska ugu fiicani marka routeka laga hadlayo waa Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines waxay ka qaadaysaa lacag ka badan 1000 pound ayay qofkii ka qaadaysaa, halka qofka South Africa tegaya ee ka soo duulaya London ee raacaya Ethiopian Airlines uu ku tegayo lacag 400 oo pound ah. Marka waxaad ka dareemaysaa halkaa in suuqu yahay suuq xidhan oo cid gaara u xidhan. Insha Allah marka xukunka xisbigu yimaado wax badan baanu ka qaban doonaa aviationka iyo monopolyga jira, waanu fududayn doonaa. Intaa markaan ka soo gudbo guud ahaan aviationka aan ka soo hadlay, waxaan dib ugu noqonayaa saddexdii qodob ee aan sheegay anoo soo koobkoobaya. Horta noocan diyaaradahan madaxweynuhu sheegay in la soo iibiyey waxaa loo yaqaan Ilyushin 103. Waxaa lagu sameeyey dalka Ruushka. Waa diyaarado lagu talaga tababarada bayloodada. Markay cusub yihiin qiimahoodu waa 120,000 ilaa 150,000 markay cusub yihiin. Wakhtigii la sameeyey waa 1994kii ayaa la sameeyey. Yacni waa diyaarado iminka jira muddo 30 sano ah. Waa waxa weeye qof iminka soo iibsaday oo kale, tusaale ahaan gabadhidayna Mark II-ga la odhan jiray gaboobay oo kale, qof maanta soo iibsaday oo kale ayay ka dhigan yahay. Ama waxa la odhan karaaba diyaarado wakhtigan xaaligaa suitableka oo munaasibku ah ma aha. Anigu shakhsiyan haddii wakhtigaa aan joogi lahaa aviationka amaan mas-uul ka ahaan lahaa, in diyaaradaha dalka la keeno maan ogolaadeen, sababtaa diyaarado maanta safetygoodu wanaagsanya ma aha, spare partkooda lama heli karo maanta, oo dalkii Ruushka sameeyey baa iska horgufay, adduunyada u qaybiyey, markaa scrap ahaan baa meelaha loogu iibinaya. Ma aha diyaarado munaasiba. Taas waa diyaaradaha laftooda. Haddaba cidda iskale diyaaradahan wa ayo? Sida madaxweynuhu sheegay, diyaaradahan wuxuu ku sheegay dowladdu inay soo iibsatay. Anigu madaxweynuhu been buu sheegaya odhan maayo. Nin weyn lama idhaa been baad sheegaysaa. Akhlaaqdeeda maaha qof inaan ku idhaa been baad sheegaysaa. Xisbigan Wadani ma aha akhlaaqda na baray ee nagu tarbiyan la yidhaa dadka been baad sheegaysaa, laakiin madaxweynuhu waa halmaamaan leeyahay. Diyaaradahan cidda soo iibsatay waa qof muwaadina oo reer Somalilandna oo dalkan u dhashay oo la shuraaka ah dad ajaaniba oo isugu jira Carab iyo Ukreiniyiin ayaa keenay diyaaradahan inuu dalka ku tababaro dhalinyarada ayuu u keenay. Ma aha wax dowladdu leedahay, wax dowladdu soo iibsatay ma aha. Laakiin maxaa dhacay markii dalka uu keenay?
Dowladda waxaynu ku naqaanay inay dadka baloodh kala wareegto oo beer kala wareegto, budhcad dhuleed waynu ku naqaanay, laakiin waxaa dhacday budhcad cireed baa dhacday ama cirjiifnimo ayaa dhacday oo ninkii muwaadinka ahaa diyaaradihii uu keenay waa lagala wareegay isagoo permission aan bixin, ogolaasho aan bixin ayaa lagu buufiyey calankii Somaliland. Registration baa lagu buufiyey aan jirin oon ka diiwaan gashanayn ICAO iyo IATA midnaba. Ninkii waa laga faramuroojiyey diyaaradihii uu keenay. Muwaadinku haddii aanu hadli karahayn, annagaa u hadli karaynaa. Taas waa xaqiiq. Muwaadinka wixiisi gacanta uguma jiraan, dowladdaa ka faramuroojisay. Marka taasna waxaan leeyahay wax maaha laga filayey dowladdu inay ku tallaabsato. Madaxweynuhu wuxuu sheegay diyaaradahaasi muddo 3 wiiga gudahood inay ku duuli doonaan, lagu xidhxidhi doono, ay ku shaqayn doonaan. Maanta waxaa laga jooga wakhtigu sheegay bil baa laga joogaa. Diyaarad duulay samaynaan arag, diyaarad hawada maray samaynaan arag. Taana waxaa ka cad in mashruucaasi yahay mashruuc fashilmay oo loogu talagalay dadka in lagu majara habaabiyo, lagu beerlaxawsado, doorashadana cod lagaga raadiyo. Taana waxaanu dadka u caddaynaynaa mashruucaasi mashruuc faashila weeye, dowladduna ma laha, nin shakhsiyabaa iska leh, laakiin dowladdu faramaroojinta ayay ku haysaa. Kaas waa qodob, oo qodobkii diyaaradaha. Qodobka labaad ee ku xigsiinaya waxa weeyaan, madaxweynuhu wuxuu sheegay inay bilaabi doonaan dhisidda ama ka shaqaysiinta aviation academy. Academiga waa loo baahanya sida runta ah, oo dalku wuxuu u baahanya aviation loo sameeya academy wax lagu barto oo tababarada diyaaradaha, bayloodnimada, wax kasta lagu baran karo wixii suuragala ee shuruuc caalami aanayna xidhahayn. Laakiin sida uu sheegay madaxweynuhu, aviationka uu sheegay ee waxa uu sheegay aviationka uu sheegay academigaasi mid shaqeeya hadda ma aha. Sababtuna waxa weeyaan meeluu ka dhisaya maynaan arag, meeluu ka maaragtay cid ka soo baxday maynaan arag, goor la aasaasay maynaan arag, warbixin badan oo aynu ka haynaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuunbaa filayaa oo qorshaha uu islahaa qabo, laakiin u suurogeli waayey. Laakiin 3dan bilood ee hadhay qorshe ku suurogelaya ma aha. Sidaa daraaddeed aviation academy maanta jira oo Somaliland ay leedahay oo dhisani oo arday soo saaraya oo arday wax ka baranayso ma jiro. Kaasina waa qodob kale. Qodobka ugu dambeeya ku noqonaya waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu diyaarad, shirkad diyaaradeed oo la idhaha Somaliland Airlines uu bilaabi doono oo uu samayn doono. Way fiicantahay haddii la samaynayo, laakiin 4 bilood iyo 3 bilood iyo 5 bilood wax ku dhammaan kara ama lagu samayn karo ma aha. Marka diyaarad la bilaabayo waxaad u baahan tahay inaad liisamadii caalamiga ahaa hesho, inaad hesho marka hore waxa loo yaqaano feasibility study, aad samayso, daraasiiso diyaaraddaadani nooca ay noqonayso, ma full service ba, ma regional ba, ma local ba, ma wax low cost bay noqonaysaa, nooca diyaaradda aad doonaysaa waa noocma, dadka aad qaadaysaa waa noocma, halka ay tegaysaa waa halkee, maxaad u haysaa budget, maxaad u haysaa kharash, maxaad u haysaa barnaamij ay ku shaqayso, route-ka ay marayso tegaysaa waa halkee, dalalka ay ka degaysaa waa halkee, nooca diyaaradda aad dalbanayso waa noocee, ma nooc propeller aba, ma nooc jet aba, jetkaa kala duwana capacitygu waa intee, suuqa aad doonaysaa intuu leegyahay. Waxyaalo fara badan baa u baahan in la isweydiiyo marka diyaarad la aasaasayo. Marka waxaan ku soo koobayaa saddexdaa mashruucba ee madaxweynuhu sheegayba waa saddex mashruuc oo aan jirin oo aan suuro gelahayn oo madaxweynuhu ugu talagalay inuu indhaha bulshada ku jeediyo, dadka doorashada geli doonana uu ku beerlaxawsado, uu ka dhigay inuu wax ka qabtay aviationkii Somaliland. Annaga xisbi mucaarad ahaan maxaana saaran? Waxaana saaran inaanu dadka xaqiiqada u bayaamino, waxa jira u sheegno, wixii suuragalahe la qaban karo ee dowladdu qabato aanu ku hambalyayno, wax ka wanaagsanna aanu keenno. Laakiin haddii dadka been loo sheegayo oo madaxweynuhu dadka inuu buuri maran ka kareeye uu doonayo, madaxweyne ka daabaanu leenahay, dadka buuri maran ha saarin, waxaan jirin ha u sheegin, warbixinaan sax ahayna ha la wadaagin. Annagu waxaanu diyaaru nahay wixii dowladdu ay samaysay wanaagsan inaanu ku taageerno, laakiin wixii beena